الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسي 24aad iyo kitaabkeenii Iqaathatu Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alghadab, madaakhisha iyo kaydka dhagarta meesha uu dadka ka soo galo waxaa ka mid ah alghadab, waa cadhada. Cadhada ashaytaan yalcabu bilghadbaan kama yalcabu alatfaalu bilkura, saasaa la yidhahdaa. Shaytaanku wuxuu ugu ciyaaraa ruuxa cadhaysan sida caruurtu ay kubadda ugu ciyaaraan, sidaasoo kale isaguna ugu ciyaara, wuxuu rabuuna ka sameeyaa. Abu Xaamid Alghazaali baa wuxuu yidhi qofka cinda shiddati alghadab, markii uu gaaro meesha ugu daran cadhada, horta maxaa la yidhaha? Waa khalayaanu dami alqalbi baa la yidhaha. Cadhadu waxa weeye dhiiggii qalbiga oo kacaya. Markuu dhiiggii qalbigu kaco, dukhaan oo mudlim ah, qiiq madowbaa qalbigii soo baxayo, ila dimaaq, maskaxda ayuu aadayaa, ilal fikri, fikirkaagiibuu aadayaa, xisigaagiibuu aadayaa, jirkaagiibuu ku faafayaa. Qofkii waa sumoobay, sida qof sumoobay sumada aragoo sun isticmaalay oo kale, saasoo kale wixii u saaqi, ruuxii oo dhan baa isbedeli. Halkaa markuu gaadho dadka waxaa madoobaan buu, indhihiisi baa madoobaan, marka arki maaya wax fiican. Dadka aad marka u cadhoodaan oo indhahooda isbedelaan, gabadh gabadh indhaha kasi inaad fiiriseen ma aqaano, indhihiibuu sidaa intay maaragtay gadgadoomaan, waxba ma arkay ruuxii. Maxaa jira? Dhiiggii baa ku kacay. Marka aathaarta iyo raadka uu ghadabku ku reebo waxaa kamid a fi daahir baa la yidhaha, xagga muuqaalka kore markaad fiiri, waa taghyiiru lown, midabka ruuxu wuu isbedelayaa, waxaana baxaya ruuxii hadalkiisa, alafcaal, taxarugiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo cayn tartiib wa nidaam, qaafkii ruuxu lahaa iyo nidaamkiisii oo dhan baa isbedelaya. Idraabu lxaraka, jirhkiisii baa dhaqdhaqaaqaya, gacantiisii baa gariiraysa, afkiisii xitaa waarta bishimahoo dadku markay aad u xanaaqsan yihiin afkoodii baa saa u gariya, bishimihiisii baa dhaqdhaqaaqaya. Khadbaanka waxaa la yidhi qofka cadhaysan hadduu fii xaali ghadabihi, marka uu cadhaysan yahay, is arki lahaa qubxa suuratihi, yani muuqaalkiisa foolxumadeeda hadduu arki lahaa, la sakan, wuuba iska xasil lahaa oo markaa isaga ayaa joojin lahaaba cadhada, xayaaan min qubxi suurati, wuxuu ka xishoon lahaa foolxumadiisa ayuu ruuxu ka xishoon lahaa, marka cadhada waaba iska dayn lahaa. Ayib, waxaa kaloo lamid a aatharta iyo raadka carabka markuu la fiiriyana waa intilaaqu, carabkiisii waa furmaya, shatmi walfuxshi walkalaam, yani caytamaya oo hadda kuwan oo sumada arag Facebookada iyo TikTok iyo meelaha dhex fadhiye, markay caytamayaan waxay aada garanaya abuurka saa u kicinaya oo kale, yacni qofku waxaa weye afkiisii baa furmaya, xishood waa ka tegay, caqligiisii waa dhammaaday. Aathaarta iyo raadka uu ku sameeyo acdaada iyo xubnahana waxaa ka mid a inuu darbi, inuu hadduu wax dilin uu qofkii helana wuu dilayaa, waa kala jarayaa, waa naftu ka qaadayaa, wuu garaacayaa. Haddii uu waayana isagaa isku soo noqon, markaasuu isaga is cunayaa oo jirkiisa maradiisiibuu jeexjeexi, dhulku garaaci, miiskuu kala jebin. Soomada arag ee dad noocaas. Waxaan xusuustaa maalin nin aad u xanaaqay oo waana xilli soona bay ahayd, Soomaaliya aan joognay, ninkaas nin oday buu ahaa, arrin buu aad uga xanaaqay, ninkii nin buu cayrsaday, ninkii baa ka fakaday, waa dhulku ku dhacay. Markuu dhulku dhacay gacantiisa halkaa gacanta ee jinta ah buu isqaniinay. Marka anigaa halkii gacantiibaa qaab aan uga fujiyo baan garan weynay, intaan saa afkiisa u kala qabtay oo maaragtay saa u kala jiiday, uu isagii dhan waa maqan yahay, uu gariiray, uu suuxay, buu gacantiisa cunaya. Marka dadka qaar baa sidaa noqonaya. Waxaan fili dadkaasoo kale waa ghadabka, cadhada markii dadku ay wax furayaan. Soomaalida hadda markii gabdhaha in badan ay raggu furayaan, ninku waan xanaaqsanaa buu ku leeyahay. Xanaaqa uusan waxba ku furmin waa ka xaddaa gaadha oo qofku uusan waxba kala garanaynin. Laakiin nin intay gabadhu waxoogaa ku xanaaqday oo kuleetiga la qabtay oo albaabka ka bixi maysin la yidhi oo waxoogaa loo yara hanjabay yidhi waan furay baa dhowaan wuxuu ku leeyahay sheekh waan xanaaqsanaa. Kaasoo kale xanaaq lama yidhaahdo, wayna furmaysaa gabadhu. Waa masale sharciya ee culimmadaad weydiinaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Aahaartiisa iyo raadkiisa qalbiga uu ku sameeyana waxaa ka mid a almaduub, qofka xanaaqsani xaqa ayuu ka tegayaa, xasadkiibuu ayuu ku dhacayaa, xaqii wuu diidayaa, qofkii kale xumaan buu u qaadaya, uu qalbiga gashanayaa. Marka qofkii rasuulka waxaa dareemi qadabku, cadhada uu iyo dhibaatada uu leeyahay markuu ninkii saxaabiga ku yidhi yaa rasuulallah awsini, ii dardaaran, muxuu ku yidhi? Laa taqdab. Xadiiska Imaam Bukhaari, ha cadhoonin, waa kelima laa taqdab.
Uu ku celiyo haddana, laa taqdab, laa taqdab. Marka waa qadabku dhibaatadaasoo dhan buu leeyahay. Maxaa daawo u ah? Daawadiisa waxaa ka mid a koow, inaad Alla ka magan gasho, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Horta ilaa ka magan gal. Rasuulku sal Allahu alay wasalam nin aad u xanaaqsan maruu arkay baa wuxuu waxaan garan kelimad hadduu yidhaahdo dhibkan haystaay uu dayn lahaa, oo waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ninkii sidaa dhe buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, oo anuu miyaan waa lahay buu yidhi. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid a oo kale qofku waxyaabaha uu maaragtay inuu xusuusto thawaabka kadmu lghayd, waalkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsin, ajirka ay leedahay hadduu qarsado cadhadiisa inuu xusuusto. Waxaa ka mid a inaad isdejiso, waxaa ka mid a inaad taaganta inaad fadhiisato, waxaa ka mid a inuu qofku maarata weysaysto, waxaa ka mid a laba ragcadood inaad tukato, waxaa ka mid a inaad xusuusato muuqaalkaaga xumaantiisa, waxaa ka mid a inaad xusuusato safxiga iyo inaad ka jeesato ajirka ku jira inaad maarata. Marka qofku intaas markuu xusuusto, wuxuu insha Allah wuxuu isku dejiyo wey. Marka ghadabka ha la isdejiyo, xaaladda la xanaaqsan yahayna yaan waxba la fulinin biidni Illahi tacaala. Wallahu aclam.